Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno. As usual, waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Waa channelkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka oo adeegista qolalka hoose ayaan dhex dabaalanaynaa. Adeegii aan idinkugu talagalay wiigan qaybaan idiin hayaa, waa soo gudbin doonaa, laakiin suga hal maalinaan ku dhex dhacna wiiga. Marka wayna kanaahe, berri jimco waaye, jimco mubaarak ya jimco jeele, jinkaaga la dheel waaye. Marka berriyaan xooga saarayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin hadda iyo dhiirigelinta kusoo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Amuurtana kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal iyo qolalka hoosaan gelaynaa iyo su-aalahoodii iyo dhiirigelintoodii. Soo dhawaada. Mar walba waxaan idin dhahaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, gabdhaha caafimaadkooda la daalaan dhacayo. Sidoo kale waxaan idin dhahaa hala duceysto. Ducada horta way fiican tahay, way soo duxdaa. Dadka ducada badan waxay helaan farxad, dadkan aada u duduceysan ay haystaan kalsooni, iimaan. Kolley qof Ilaahay tale u dhiibtay de ma hungoobayo mogta. Marka hala duceysto. Alla wato wehel uma baahnay dhehen Soomaali markay xaggaa ka hadlaayeen. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha qaarkood, yes, haddii aadan weligaa isla tacaalin ama wax cusub kugu soo kordhaan, waa walwale, waa walbahaare, meelaa wax ka bilowdid ma taqaanid. Haddaa tahay qof daalanna maba ugu sii jirtabo, sida dadka gabdhaha ilma koriyey, gabdhaha shaqada badan, gabdhaha safarada galay, gabdhaha waayaha ka daba imaaday. Haddaa tahay, ani kulley gabadhan la hadlaaya, ama shaqsi walba ee daalan xanuunna imaaday, inta badan waxaa fiican adigoo jamjam ah, sidii loo yiri waaya mahmahdii fiicneed oon jeclaa, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, in wax laga qabto, maadaama meesha meel dhiirigelin tahay. Laakiin dadkii baa haddaynan xanuunsanayn waxba qabsanaynin. Definitely waa la arkay ilaa kurbo ku dhegan tahay, hamiga uu ku laba kaco, like marka ilmo la niyeysto, marka laisweydiiyo maxaa dhacayaantaa ma dhalin, marka laisweydiiyo su-aalaha uurkan qaado waa iga soo dilmaa, marka laisweydiiyo like haddaa xaas dadka inta xaaska jamaacaddaa sameeya waa xanuunsanaa, caajisa ahaayo. Ciladahaas markay jiraan iyo qaar kaloo badan bay dadku waxay isdhahaan xageen ka bilaabaa. Laakiin inta la wacan yahay oo la dhalaalayo oo jamjam layahay, no. Waana runoo, haddaa caafimaad qabtid waxaa dhaqtar u aadaa xoogaa yaa dhibaato cagaaga laguma doonto waay. Laakiin adduunka kale iyadoo la nabad qabo ayaa waxaa la sameeyaa si regular ah oo joogto ah check up. Okay, dhanka fertilitygana waa la sameeyaa, dhanka caafimaadka guudna waa la sameeyaa. Qarashka ku baxaayo, waqtiga ku baxaayo, ballamaha loo dhiganayo, raaliyaa lagu yahay. Cunada wacan oo wanaagsan iyo nafaqadii, fitamiinaadka iyo kaalmaatiga la qaadanayana raaliyaa lagu yahay. Sababta waxaa la diidaa berri inay xeere iyo faldhaan kala dhacaan. Okay, u fiirso dadka dhaqaatiirta ballanta ka dhiganayo meelahan qurbaha ee ajnabiga ah, badidooda maaha dad tabcaana, waa dad labisanoo kaale aragoo hadday doonaan markay dhakhtarka ka tagaan meelaha restaurantiga sii maraayo, qado fiican ka cunaayo, casho fiican ka cunaayo. Dad ma arkinoo like lifekooda dhanaa leeda wax ka halaysan ma laha. Intaas waxay daba socdaan level cholesterol, level dhiig kar, level dhiig macaan, beerka caafimaadkiisa, thyroidka caafimaadkeeda. Intaas haddii wax ay soo socdaan xataa oo hadda aan laisla gaarinba qadka iyo borderka, inay ka hortagaan. Soomaalida marka maahmaahay qac ka siisa waxay tiri biyo intii kusoo gelinaa layska moosaa. Dhibaato oo dhan intaa ka taxadiri kartidaa laga taxadiraa, waayo hadday ku soo gasho de waa too late already. Waxaaba ku dhiban tahayba dhibaatadii naftirkeediyaaba ku dhiban tahaybo.
Marka alxamdulilah, Ilahay waxaa ugu mahadinaynaa dadkeena inay dad aada u fikrad wacan yihiin, waxna naga siiyeen fikradahoodii qaaliga ahaa, sida intii tiri waxa taagan qofkaan arag, waxa soo socda ma arko. Taas waa digniin. Dhiirigelintaas iyo kelmaddaas mahmaahda ama halqabsiga waa un ila arag. Haddaanan anigu maanta arag waxa taagan, waxa soo socdana ma arki karo, waayo tii taagneedaanba gabay, tu soo socda seen ku saadaaliya? Saas camal waay. Marka meesha meel waana waay, meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, ani maam waana waaye. Xalay videoga u dambeeyaan u malaynayo waxaan ka dhawaajiyay inaan cashara sii deynayo. Waa gadoodaya, waa gadoode, gacal maanka gaara. Cashirka xalay waa iga baaqday, waa daale, waa seexda dhac ya. Maantana busy-ga adduunka, marba dhinaca orod, marba qof u jawaab, marba qof u adeeg, dhacdhac. Haddeeran soo caga dhigta, weli waa iska fiifiid. Marka duqda hadday soo deynaysa adeega, sorry intiina memberka oo soo roor markiina la dhaho yaa gaadhka qabto gudaha. Hadday soo gelaysaa cashirka. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Of course aniga aad aa u siboodaa in wax fiican la cuno. Sidoo kale waxaan siboodaa in si fiican loo fikiro. Waxaan arkay dad badan, actually ma arkin, laakiin codadkoodaan ka dhex dareemay, qoraaladooda xataa ka arkay qaarkood, iga dhaafo qoraalka, inkastoo idi dhaho, meesha horta waa meel dhiirigelin. Anigana haddaa saaxiib la tihiin, waxa iga dhegaysateen dhiirigelin. Adinkana qiyaasa, anigana haddaan qiyaaso waa dhihi karaa marmar dhifa ma ogi, amba bini aadanaanahay, xoogaa si un wax iga yihiin, laakiin inta badan waxaan jeclahay anoo faraxsan inaan idiin adeego. Marka noloshana waxay wacan tahay markii farxad lagu adeego. Naftaada oo farxad ka baqiilin, wax walbaa naftaada u qabatay. Sidoo kale naftaada duco ka baqiilin, waxa kala dhan insha Allah waa la gaari doonaa. Okay, marka waxaan arkaa dad qoraalkooda uu yahay "Ma ii jawaabtid hee, adi kaale meeqa sanaa jirtaa?" Dadka qaar ma kasayaan miya how to communicate with others? Dadka kale sida loola, maxaa la dhahaa, loola xiriiro, xiriirka ma taqaanin miya? Qofna ma ku jeclaanayo haddaa dadka kadeeda tahay, ama dadka hadalka xun tahay, ama dadka hadalka dadka ku dura tahay. Aniga dadkaas mar horaa safaaradaha ka qaata. Please, dad kalena ha ku sameynin, wax fiicanna maaha wallaahi. Qofku qofkuugu dhowaana ku nacaayo haddaa degdeg badan tahay, haddaa ciriiri dareemaysid, because you are what you are. Ma qari kartid waxaa tahay, sax ba? Fariiso and filter yourself, is shaqshaq. Okay, waxaa isku shaqshaqay wax kale maaha, xumaha iska reebe. Hadalka macaan dadka waa lagu qaataa. Okay, qalbigaaga Ilaahay baa garanaya, wayna fiicantaha afkaaga qalbigaaga inuu isleeyahay. Soo hadal macaan isticmaal. Dadka hadalka qaraar isticmaalo mar walba way qalbi jabaan wallaahi. Mar kasta way ciishoodaan, oo waa lala diriraa, oo waa la nacaa, oo waa laga gaabsadaa, oo waa laga cararaa. Anigana ma idinka qariyo walaa, hore u baloogaa dadka qaabka daran leh. Iga raali ahaada, please, iga raali ahaada. Aniga waxaan jeclahay dadka farxaannimada ay kasoo horeyso, qosolka, bashaashka, hadalka macaan, dhiirigelinta, isku duceynta, isbarashada. Inaan dadka qaar waxaan ku diido wax kale maaha, ma cabiri karo inaan kula shaqeyn karo, because waxaan kaa waayey xasil hadalkaaga anoon ku aqoon waayaa. Aan hadalkaaga waxaan ka dareemay meeqa sanaan ku sugaayay, meeqa biloodaan ku sugaayay, adaaba ilu gooyaybo. Aniga ay eedeynay miya? Caafimaadkaaga inta kaa dhoonaa, qudaarahaada jarjaro, Ilaahay bari, salaatuleylkaada u kac, gymkaaga gal. Intaan kaa dhahay aad leedahay adaa ilu gooyey. Hadhow markaan contract kula galo oo inaan kula shaqeeyo aad cabirato, maxaa dareemay? Haddaad dhali weydi, haddaad dhiig heli weydi, anise qoorta ma ii gelinaysid? Abaa raalli ahoo, booking makaa qaba kari, habri macaane. Ilaahay baaba mahad u sugnaatay inaad hadda ganuunacdayba. Ma rabi qof ganuunaco, ganuunacna daawo ma leh. Please iska dhaafo ganuunaca. Okay, dadka qaar haddee Ilaahay ka raali noqdo, marmarna waa fariisana, waa ka sheekaysan doonaa. Gabdhaha aan arkay ama dhibaatooyin aan kala shaqeeyey oo ii qirtay waxyaabaha looga tegay baa waxaa kamid ah habaar, ganuunac, aflagaado, yuus, eedeyn, abaal la'aan. Okay, wax badan ay dumarka isticmaalaan oo wallaahi baabi'iyey. Goormaaba heer gaareeba waxaa dareemay adiga dhanba ungrateful.
Qof oo bilaa asxaanaa dareemay, hadhow ma lagu jeclaanayo. Okay, waxaa jira dad markay dantooda helaan xataa Ilaahay xataa u mahadinayno, cararayo, because akhlaaq ma yaqaanaan, ma lagu soo abaabinin. Please, qofkii kula shaqeeya thank you dheh, Ilaahayna u xamdi. Maxay kaa dhibtaa? Waa mahadsan tahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, kheyr Allah ku siiyo, waa kaa faa'iiday. Wallaahi waa ku qalbi doogsadaa haddaan channelka commentkiisa ku arko qof dhahayo anoo xataa la shaqeyna waa kaa faa'iiday, because maxaa iga dhagaysataa? Dhiirigelin. Ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, caqligaaga yaa la kaashatay. Ani waxba ma kuu haayo, calafaan kuu hayn, ku kaa dhammaanahanaan celi karin, ku kuu imaanahan kaa celi karin, maba raba inaa wax kaa celiyo. Allah kuu badiyo, kuu barakeeyo waxaa haysatid. Okay, waa jeclaan lahay saaxiibka aniga saaxiibsaday ee member iga noqday, subscribe-ka channelka ii saartay, inuu wax iga faa'iido, inuu ila koro. Meeqa sana meesha fadhinaa? Inaan isla korno, we grow up together. Waxa la saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, wuxuu yuu kaa dhigaa. Bal inaa aniga wax iga faa'iidid, markaa waxay ka faa'iididna saaxiibo kaloo kheyr qabana Allah kuu sahlo oo fiican oo kasii faa'iidid. Then hadhow your whole life change. Hadduu qof quality dareemo, uur hooyo ma lagala bixin. Hadduu qof qiimo leeyahay, uur hooyo ma lagala soo bixin. Lifeka aa adabgaraysay, lifeka aqbashay oo aad aqbashay ood ku noolaatay, lee ku baday afxumo iyo afsami, wanaag iyo xumaan, xaasinimo iyo daacad, isku roonaasho iyo baqiilnimo. Adiga lee lifekaaga iska waxay anigaba seema ahay. Wax kasta oo mushkulad ah waa arkay. Dad noolnoolaan ka gaabsaday because wax aan ka faa'iidayo male, waxaan ka faa'iidayo male. Wallaahi haddaan arko qof aanan waxba ka faa'iideynin ama meel xun igu wado, gadaala uga degaa. Okay, because qofkan meel xun igu wadaa. Fiiri, dadka balwadaha la yaa baray? Uur hooyo may kala soo baxay iyagoo sigaarka ka siinaa? Waa may. Dadka caytamayaa baray? Cunug yariisoo baby la dhalay ma caytama? Inkastoo hadda kaamirada lagu qabtay ilmo dadka indhaha ku gubaa oo baby ah. Dabcan qof baa ku gubay, markaasuu ka koobiyey, marka amarka Ilaah iskaga dhacay. Anywho, dabeecado badan iyo habdhaqan badan iyo xaasinimo badan iyo akhlaaq darro badan dadka haysto dadaa baday oo baray, dadaa dhalan rogay. Laakiin adaa lagaa rabaa, qof walba oo dhegeysto, inaa qiyaasto. Aniga saas ma ihi. Haddaa leedahay haa, inaan caytamo, inaan dadka handado, inaan dadka aan hadalka ku duro, inaan dadka dedejiyo, inaan dadka amro, anay iigu baxdaa haddaa leedahayna, waa lagula fahmee, get lost, sii kaxaysa afxumadaada. Haddaa leedahay war aniga waa lay bedelay, dad kaa badan iyo biyo badan kaa badanba waa ku qaadaane, gooraan qaribmaban wallaahi ma aqaano, talow dadkaba si fiican ulama hadla miyaa? Dadkaba ma salaama miyaa? Dadkaba ma xushmeeya miyaa? Dadkaba ma aragtay, ma qalbi hanta miyaa? Hadday noqoto, dan xisaabtan qaladaadka inta la fariistaa la iska saxaa. So please, iska saxa. I love you so much. Dadka iska saxa qaladaadkana wallahi waa jeclaa. Dad badanaa waxay dhaho waxaan kaa faa'iiday wax kale maaha, ummaddaa u fiirsadaa, anaa isku fiirsado qaladaadkayga, anaa saxo, inaa isku roon ahaynaanba fahmay. Qur-aanka ilaa iyo qudaarta ilaa iyo nasashada ilaa iyo wax inaa iskugu ogolahaa maanta iskugu roonaadaa. Alxamdulilah. Habaryaray, waa mahadsan tahay habaryar, Allah kusii siyaadi. Inta kun oo qof oo hal kelmad xataa iga faa'iiday, Ilaahaydiisii barakeeyo. Inta weli saboodaysa xumahane, xumo meel kuma geeyo, cawda u jar. Haddaad diidda soo maaha, hayla soo doonan aniga. Aniga markaan arko qof arrimihiisa ii suga, dadka abuufariiga su-aalaha u rabo, programka markuu noo xirmo aan qad idiin keeni doonaa, Ilaahay idankiisa, oo freegiina aad dhigatiin su-aalaha. Laakiin qadadkan hortiina yaala waa ballan oo keliya. Qofkaan ballan dhiganayn automatically waa ka xirmaa, ha soo gelinina, isuga. Dhiirigelintiina waa daily ama waa maalin walbe. Dhiirigelintan dhegeyso, tii hore dhegeyso, ha xanaaqinina, dabeecad khalkhalka iska daaya. Hormoonkuna markuu qaldamo dabeecadaaba qaldantaba. So please and please and please and please, ha ku xanaaqin. Maxaa waxa aan ku dhaqmaayo wax looga bedelaa? Sidaan u hadlay maxaad u diiday? Aniga ha igu dirqinin. Cid walbaan ka diidaa mahal, maca nafteydaan ka diiday dabeecad xumo. Anaa soo maray bahasha i weydiiyey, waa ku faa'iidi waay. Dabeecad xumo haddaan nacaansa lahaa, xataa haan kula soo geli lahaa mid qurjafoo qaab daran oo soo canaante.
Marmarkay Soomaali iga tanbadidana waa idinkula soo dhexdhacaa. Aniga xoogaa qaylina ama yuusaayo luuqa inta loo soo cararo. Kheyr Allah siiyo inta sida qaaska iyo siboodo. Haddaa xanuunsana iga warqabto, haddaa xanaaqsana iga warqabto, wallaahi la-aantiin abaar. Thank you, waa mahadsantihiin. Sababta oo ah aniguba waxbaan la imid, laakiin badi supportka waa hadalka macaan. Walaalaha shanta qaaradood iga soo siboodo, iga salaamo, iga dhiirigeliyo, nambarada laygala soo xiriiro waa kuwaana ee ii dhigo hadallo qalbi diiriyo, saan Soomaali ugu sii adeego intuu Ilaahay ka raali noqdo, saa maskaxdeedii kugu tuujiyo, saa informationka ahaaya idii kugu soo gudbiyo, saa idiin dhiirigeliyo intuu Ilaahay ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin. Dad badanoo waxaa jira aanan hadal qaadin, oonan soo salaamin, oon u soo duceynin, oon kasoo faalloonin, oo wallaahi aniga lafdhabar ii ah. Inta faamiligayga ii qabtaan ka badana ii qabtaan. Waayo hadalka markuu qofka ku deeqsiiyo oo weliba duco kugu daro qofka, waxba kaama hagranin qofka. Marka imagine dad shanta qaaradood qalbigooda wanaagsan kaala soo wadaagay, waxay kaa faa'iideen ayagoo Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrinaa kuu sheegay, ayagana ii faa'iideeyaan ayagoo i xasuusinayo ha u bixin hadday dadku maagaan, shartooda Ilaahay ka magan gal, intii xumaha jecel wanaagga waa la dhibaa oo xumaha dhibo. Be careful, isilaali, mar kasta ka fikir caafimaadkaaga. Dadka qaar way ogyihiin inaan soo weynaaday because for the last 6 years ay saaxiibii la ahaayeen. Marka waa isla wada waaweynaanay. Laga yaaba inay iga yar yihiin, laakiin 6 sano inta kuma taalo. Cunugii la dhalay iskuulaa loo dirooyaa, guriguu kaaga adeegi karaa, caadigu kula shakaysan karaa, telefoonku kaa qabanaa, hooya aabbuu ku dhihi karaa. Ka horna dadaan isnaqaani. Marka imagine, maalindood waxaan la hadlayay gabar intaan la shaqeeyey, beebigay markaa dhashay 10 sanaa kasoo wareegtay. Waxay tiri gabadhii hadda waa 10 sano, maasha Allah, waa gabar weyn oo caadiya, sariiray soo firaashta, maasha Allah. Marka imagine that. Amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Aniga kheyrka idinla jeclahay, adinkana kheyrka isla jeclaada, qabowsada, nasta, farxa. Laakiin waa xanuun marka wax ciladaada aad jaraysid, haddaadan isku roonahayn, haddaadan dabeecad fiicnayn, haddaad degdeg badan tahay, haddaa confuse tahay, haddaa baqiil isku tahay, haddaan waxba lagu fahansiin karin, haddaadan adduunka la jaan qaadi karin oo maanta waxyaabahan onlinekii waxaas aadan fahmi karin, daqli maanta buuxo ood wax ku maareyda aadan heli karin, haddaad heli kartoodan isku ogolayn, haddaad dhakhtar diid tahay, haddaad baaris diid tahay, haddaad dad inaad la hadasho xataadan rabin laakiin dantii aad rabto, wax badanoo waxaa jira qalad qarsoon ah. Sidee looga qancaa qaladka qarsoon? Waayo wax walba waxay leedahay wax qarsoon. Hadda cilada loo yaqaano disabilityga ama calaamada, ama ha noqoto physically ama ha noqoto emotionally, arrimahan moralka iyo mentalka ha noqoto, waxaa jirta wax la yirahda hidden disability, naafada qarsoonaa la dhahaa. Qof dhanoo caadiyo kula joogo baa naafa ah oo daawooyin ku nool oo daawooyin qaato ama dhakhtarka ka warqaba ah. Okay, xanuunaadka qaar oo jirka ku dhaco qofka kama garan kartid. Qofka inuu macaan leeyahay ma garan kartid, inuu dhiig kar leeyahay ma garan kartid, inuu dhiig subag leeyahay ma garan kartid, inuu lafaha naafo ka yahay ma garan kartid, inuu neerfuhu xanuuno ma garan kartid hadduuna liicliicaynin. Physical disabilityga waa marka la liicaayo, markuu qofka indhaha laayahay, markuu qofku maskaxdu toos u maqan tahay oo qofka in la hangeeyo tahay ama la celceliyo tahay. Taas waa physically, waa wax muuqdo. Hidden waxaa la yidhaha waxa qarsoon. Akhlaaqdana waa saas. Akhlaaqda qarsoon, akhlaaqda waxaa jirto akhlaaq darrada inta badan waa la qariyaa because wax faa'iida akhlaaq darro leedaha male. Waa aflagaadadii, waa habaarkii, waa caydii, waa dhaliilkii, waa yuuskii, waa liidmadii, waa hadal ku duristii, waa hadal qaloocintii, waa qalbi ka jibintii. Kulli waa waxyaabaha la qariyo. Akhlaaqda wanaagsan waa ammaanta, waa salaanta, waa duceynta, waa farxadda, waa farxadgelinta, waa garabsiinta, waa, I mean, qosolkaba heelow galaahaa la dhahay. Love lovekan iyo gabdhaha ay soo diraan kulli waa dhiirigelin waaye, iga guddoon waaye. I like you, I like what you do, waxaa samaysaan ka helay, waxaa samaysaan aan fahmi karaa waa ma fahantee? Qofku hadduuna fahmi karin wixii maba ahaba moogtahay inuu saboodo.
Maanta haddaa aragto qof qamri shushubaayo, adigana qof Islaam oo Ilaahay ka baqaaya aad tahay, oo qamri iyo drugs iyo balaayadaas oo dhanba ka fogaaday, dadkana la jecleen, Islaamkana la jecleen aad tahay, ma si boodi kartid. Qof qof dilaya, dhiiga ka daadina haddaa aragtid, ma si boodi kartid. Laakiin dad is wanaajina ama dad nabad ku wada fadhiyo ama dad caqli share gareyna ama dad xirfad share gareyna ama dad ummaddii wax fiican ugu baaqa, sida podcastyada wanaagsan oo kale haddaa dhegaysatid, waa ku farxee dadkaagiyo wax fiican ka hadla. Imagine dadkaagiyo wada daam ah. Maanta dee Soomaali buntuq isku qaadatay islaydo, sida arrimaha ka dhaco Africa oo kale, Soomaaliya ka dhaco kale, ma ku farxaysid? Waa ka naxe. Dadkaagiyaa meel cidlaa ku dhimanaa, dadkaagiyaa waxay u dhinteen xataa ma yaqaanaan, waa kugu dhimay kaa dhimadii la sheegaya, waa ka naxe. Laakiin waddankaagiyo wada dhisan, dadkaagiyo wada hodana, beerahaagiyo wada baxaayo, dhulkaagiyo nabada, dadkaagiyo cibaadaysana, dadkaagiyo safe ah, waa ku farxee. Markaasaa adigana heer gaari kartaa. Any heer, haddaa ganacsan laheed, haddaa aqoon bara laheed, haddaa nabad ku daasho daashoo laheed, haddaa shaqaysan laheed, you feel safe and you feel happy and you feel free and you feel comfortable. Waxa waddanaa ku faantay, dadaa ku faantaa haysataa, dadaad ammaantaa haysataa. Laakiin dadkiioo indhaha iska wada rida iyo dadkios wada caynaya, marka dadku markay qaribnaadaan, gadaalaa looga digaa, waa loo duceeya, Ilaah soo hadiyey. Maxaa kaloo ka qaban karnaa? Hadda qof hadduu cay la soo cararo, maxaa u qaban karaa? Dabeecadda dhan ma ani ka bedeli karaa? Kaniini maa jirto dabeecadda lagu bedelo? Waa may. Qof hadduu violent yahu, midi iyo balaayo la cararaa, sharciga inuu kaa qabto maana, miyaa iska qaban kartaa? Haddaa xataa aad niyad qaadatid oo kugu dhinto, ka waran? Waa self defense, of course you can defend yourself, laakiin intaa wadwadooba kugu dhintayba. Sometimes saasay noloshu tahay, jug yaraa jug weyn lagu doorsadaa. Qof dhanaa soo duulaasoo kuu dhibaateeyo, waxaas aqli maaha. Duulistaa kala dardaran. Haddadaa ila soo xiriirto, aflagaadi igula soo xiriirto, maku farxay? Maxaa sameynaa? Xataa inaan kuu jawaabo astaahil maaha. Meeshaa dhibaatadaada ku arkay, qamqam iga tag, block delete, maxaa laysii, iskaga fogay qofkaan fiicnayn. Qofkii fiican soo maaha, qalbiguu hantay, saaxiibuu noqonaa. Marka rule aa jira adduunka, rule uu leeyahay. Rulekaas haddii la jibiyo, definitely waa la arkaa balansigaa dhumaayo. Marka waa sheekeysanaynaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Caawo waa shaqeynaa ilaa iyo waxaan shaqeynayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2 o'clock. Maanta liidan soo galo shaqada, masajadiina yaan ka jawaaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, fadlan ha loo soo maro wadadeeda la soo xiriirkayga ama la shaqaynteyda shalaysay. Haddaad dhegaysanaysa YouTube-ka, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ku qalbi naso. Waxa iska sixaysid, ma hal sheeyaa, ma laba sheeyaa, ma noloshaadiyaa, adaa ii garana, aniga ma ogi. Laakiin wax iska bedel. Aniguba waa ii socotaa isbedelka. Allah ii barakeeyo. Maalintaa imaanaya iyo maanta isku mid mihi. Maalintaan imaanay 10 qofood hadday igu qayliso, waxaa laga yaabaa inay oohinba isoo dhaafto. Maantana 1000 qof hadday qayliso, waxaa laga yaabaa inaa dhaho, "You need to go, you need to go, you need to go," because there's no benefit aa ka helaya qof igu qaylinayo ma laha. So you need to think about it. Isbedel samee. Maxaa loo yiri kelmaddan? I love it, aada u jeclaa, ila jeclo. Weynaadaa wanaagsanaado, weynaadaa wanaagsanaado. Weynaanta hanaga muuqato. Okay, xasilay wadataa, farxaday wadataa, iimaanay wadataa, akhlaaqay wadataa, sabaray wadataa, xasilay wadataa, wax badan oon lacag lagu helayna weynaanta wadataa. Ee Allah noo birbiriyo. I love you so much. Masajidkaada haddaa caawa kaaga soo jawaabo ama masajadiina caawa idin kaga soo jawaabo, maadaama aan fadhiyo, waydikaasahe insha Allah. Qaas ahaan gabdhaha ballanta rabo, waa salaamaa dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyo dhammaan. Fadlan haddaa fartiin reebanaysiin, reebta fartiin code, iga dhaafa qoraalka. Qoraal maku fahmi kari wax aniga baahidaada iyo arrimahaagii ma fahmi karo. Midda kale, programka haddaa rabtid, masbi inaa mobile labaad haysatid. Iska dhaafa baqiilnimada, naftaada wax u quur. Ilaahay idinkiis adilee nafaqadaada ku ridanaysid mugdo. Ani ma isticmaalaya mobilka labaad, adaa kumanaan nafaqaa lagugu keyd gareynaa. Soo gada mobile labaad. Hadhow haddaa ileedahay ciriiri iga noqda iyo ii kala bedel iyo aniga have no time, please, time ma haya, ha ii gelini shaqo labaad. Haddii kale dadka saas aniga howl labaad iigu yeelayo, Qarash labaadaa baxsane, maalin kalean kuu fariisanaa, qadka kuu kala wareejinaa, howlay kugu noqone. Marka adna ha isgelinin qarash, anigana ha igelinin howl. Haddaan ku diidana qof xun ha iga dhigin. Marka hore pointiga soo buuxi. Sharuudaha dabiibka waxay tahay gabar walba inay moobeel labaad wadato, ballan rabto. Moobeelka aniga ma kaa qaadanayo, adaa iskale, kaydkaaga ku gurnay. Raaliada qalalafa ay la socoto kaydka kumanaanka ee nafaqada aad naftaada ku kubukubeynayso ayaa ku guran doontaa. Codadkaaga, artikoladaada, linkiyadaada ku kayd garaysanaysaa saa adi isku dabirto. Aniga waxaan jeclaa, waa taqaanin sooma, biyo saxabadaada looga dhargaa. Ilaahana dharjiyo. I love you so much. Dhammaantiin waa islaamaya. Fadlan saas u ogaada. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.